Hadduu mid gadmaya yahay, asagaaba in investment gareynaya, wuxuu ku leeyahay 20%, 30%, 40% ay siinaysaa, sababtoo ah hadduu win gareeyo dhaqaalo ku win gareynayaa, sababtoo ah Maxamed waxa uu rabo inuu sue gareeyo waa hay-ada waaweyn waaye, hay-ada waaweyn oo Maxamed ku sameeyey negligence, waa garanaysaa, ayuu rabaa inuu sue gareeyo. 12 years of noloshiisii ayaa Maxamed la baabi'iyey. Wixii baabi'iyena kow hay-ada ka mid ah waddanka joogo.
Thank you so much, Abo. Aada umahadsanta, and like I said, garabkaadaa taaganaa, waa kula soo xiriira. I hope nambarkaada Soomaaliya inaa weli haysatid. Insha Allah, Mamo Justicena waxaa ka codsanaa at least WhatsApp group inay noo sameyso. Maxaa la dhahay, intaan at least inta ku jirto oo diyaar u ah inay wiilkaas caawiyaan. GoFundingkana we will spread it, insha Allah, Abo. Thank you.
Waxaa ugu muhiimsan, walaalkay Abudujaana, waa ku salaamay, salaam 114-ta. Walaalkayow, dadaalkaaga horta yaan lagaa leexinin, ajarka Ilaahay ku siin doonana yaan lagaa maaragtay qasin. Oo maanta sababta cunugaas u caawisay adigaa og, Ilaahana kula og. Marka wixii dadaala aad soo martay, waxay isku dayayaan dadka inay xaqa duugaan, inay maaragtay idin dhibaateeyaan. Sababtoo ah maanta waxaan la yaabanahay sababta looga soo horjeesan karo qofka baahiyaha qaba ee dhibaataysan loo hujuumayaan. Anigu la yaabanahay wiilkan yar ee caruurta ee dhibanaha, meeshii la rabay in laga wada caawiyo oo laysugu tago oon loo kala harin, sababta against loogu noqon karo yacni waa wax iska cad oo ah in xaqa afka la qabto. Laakiin mar walbaba xaqa ma daboolmo, oo Ilaahaba ballan qaaday inuu xaqa guuleysanayo, mar walbana xaqa uu kor maraayo, dulmigana uu hoos yacni yahay, uu gacanta hooseyso ku jiro. Marka walaalkaygiiow, horta waa ku mahadsan tahay, intaan kaa arkaa igu filan. Cidna maba raba inaan kaa wareysto, cidna ma dhahayaa yaqaana Abudujaana, sababtoo ah waxaad samaysay iyo ficilkiyaana horyaala. Intaasaana maaragta respect iyo xushmad iyo wax walbaba kuugu hayaa. Waxaana rabaa inaad qayb naga dhigto aniga dadka aad tirsanayso. Awoodeyda ma badna oo ma ku dhahay awood weynaan hayaa, laakiin waxaa la yiri quraansho aruurtay bulac waa jiidaa, taasaa aaminsana. Marka haddaa isku tagno oo cid walba oo caawa raalli ka ah in Maxamed la caawiyo ay safka soo gasho oo la qoro oo liis loo sameeyo meel kasta oo caawinaadiisa ay ku dhacayso, dhanka Abudujaana haddii ay tahay GoFundMe-ga, meel walbaba aan ka muuqano ayaan jecelahay. Taasaan rabaa inaan kuga caawiyo, aboowe. Ilaahayna ha ku ilaaliyo, isagana Allah ilaaliyo, muraadkiinana Ilaahay ha sahlo. Intaasaan jecelahay inaan idinku kaalmeeyo. Ina tirso dhankaaga, igu tiri ani kolley uun, insha Allah. Taasaan rabaa. Xasanna inuu inta soo saaro qof walba oo maaragtay Maxamed caawinaya, oo Maxamed raalli ka ah, oo Maxamed guushiisa jecel, oo Maxamed raba inuu meel fiican gaaro, maadaama aan dhalnay oo maanta uu Soomaali waalid ay u yihiin, wiilkaas inuu dareemo oo cunsurinimada laga daayo oo fuquuqa laga daayo oo jeceyl loo muujiyo si uu noo jeclaado uuna nooga dheeraanin. Taasaan aniga ku waaninaa dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley ku soco ee Globe.
Waan ku salaamayaa Abuud Tijaanan, waan ku salaamayaa iyo akhyaarta meesha ku wada jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaha horta hore, casekan is not about legal aid. Legal aid waxaa weeyaan warkuu felony jira ama misdemeanor, ayakaa ku qabanaya midka freega. When it becomes to civil, waxaa weeya qof arta inaad lawsuit aad suit garaysid, that means you gotta have your own lawyers. Ma fahanta? Lawyerkaagaa la imaanaysaa, lawyer yaashaada markaa la imaatid. Midda kalena, civil waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, waqti ay qaadanaysaa. This process is not going to take a year, 2 year, 3, 4 years bay qaadanaysaa law, especially when you're suing government. So you gotta know that too. Ma fahant? So it's going to be a long process. Markii ay arkaan soo Abudijana uu sheegaya caseka, markaa u hordhigtid lawyerka u akhriyo, if it's a good case, ayakaaba lacag kaa qaadanayaan because they see that the potential meesha ugu jiraan. Markaasay gorgortan kula galayaan, waxay kaaga bilaabayaan 50%. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaa hoos u celisid. The less percentage, the better for you.
Laakiin when you hear different lawyers out to get more percentage, that gives you the opportunity, the idea that this is a good case, because every lawyer, big lawyer, wants to get the case, because lacagta marka lagu dhufto lacag badan bay noqonaysaa markay noqoto couple years, 12 years hadday noqoto. But waxaan waa isjiidmayaan marka dambe waxay noqonaysaa lawyer yaashaada iyo government to come down to settle down. Ma fahante? There's a reason waxay isku jijiidayaan. Marka waxaa la rabaa in la fahmo GoFund pageka haddii lasoo dhigo, wax alla waxaa ugu tari karta $10-ka, $5-ta, $100-ka, waxa dhan sigay Maama Justice ay sheegaysa, waxyaalaha laisku aruuriye way badnaanayaan. Marka lacagtana ma aha inuu Abudijaan cunaya. So markaa ninka aad la fariisanaysid consulting, when you need a consulting, you gotta pay for the time. Lawyerka, the top lawyers, halkii saac laga yaabo inay $100 ah, one hour. Some lawyers are different. Some charge $60, some charge $200. Different lawyers, consulting keliya lacag badan ah. Ma fahante? Marka this is not about legal fee or you can get a free lawyer or, ma garata, ma ahan. This is a lawsuit. Lawsuit means you gotta bring your own lawyers. Lacagtaadana waa inaa ku bixisaa. Ma garata? Intaasaa raba inaan ka dhaa. Midda kalena, familyga, when it comes to the family, Abdijana dhowr jeer familyga, when the people baa weydiiyeen when it comes to the family, wuxuu dhahay aniga familygaas ma galaya. Anything about Maxamed, I can talk about Maxamed. Hadda haddii lasoo galo Cabdijaana, waxaa la Cabdijaano ka raali ahaa, wax alla waxay dhaceen Ilaahay ha kuu fududeeya, brother, insha Allah garabkaagaan ahnaa. Waa ku salaamayaa. Xasan, waan kaaga degayaa saa qof kale usoo saarto, walaal. Asalaamu calaykum.
Naciima.
Wax yar ma ku socon karaa aniga mise Naciima iga horeyso?
Nawal Cali.
Ku soco, I'm driving, xabiibti, ku soco.
Oo Naciima, waan ku salaamay. Magaaladan degana Naciimo waa gabar walaashay aad u aqaano, isku magaalo nahay. Xasan waan ku salaamay, Abuu waan ku salaamay, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Aniga war badan ma wato. Qol aan ka hadlana waxaa jirta qolka Xasan oo aan ku kalsoonahay, meel kale inaan soo qabsado ma jecli. Marka xalayna I think waxaan kugu soo qoray hoos WhatsAppka, Abuu ka dega meesha. Marka inaan horay u soconno oo waxqabadkii Maxamed waad ogeyd, Abuu group baan suubinay oo WhatsApp ah. Waxaan sugaynay Maxamed intuu sharci helayo oo GoFundka meeshaan ugu furi lahayn. Waa inagii group suubisanay oo group ku wada jirno. Abuu, waad ogtahay, group gooni oo Canada Boy magaciisa oo WhatsApp waa inagii suubinay. Marka in horey loo socday arrinta ahayd, waxaa qaldan maxay tahay wareegashadan kale, qolalkan kaleeto? Mid kale, Maxamed hadda qumeyo naagta dhahan in yar fiirinayay qoraal uu qoray oo uu Soomaali ku qoray baa public. Dadka maanta qolalka soo furtay inaan ogaadaan rabaa. Haddaan qolka Xasan uun ahayn, aniga ma rabi inaan ka hadlo. Abuu, adigana waxaan kuleeyahay WhatsApp group baynu leenahay, Nicimo Galeer nagu soo dar, dadka kana joog ku soo dar, halkaas aynu waxqabad ku wada suubino. Waana idinka baxay, ku socdaa.
Niira ku xigto, Niira ku xigso. Waxaa mid ah horta hore dadkan Abujidanow, aniga tayda markaan ka hadlo, waa dad adiga aa aamintay kulli. Waxa hadda waxaan dhan samaynayaan waa dad adiga aa aamintay waay, laakiin gadaalay mindi kaaga dhufteen. Maba loo baahnama. Laakiin waxaa tiri aniga cafis dambe yaa lii weydiin, sooma dhihin? Qofku waxa igu sameeya dad dambe oo aamintan iska xir, anna intaasaan kugu darayaa, inta kula joogto ku soco bis, mac salaama. Intay waxaa kaaga dhammaanaya waayo qofkaa soo dhaweysataba mindi dalaq ma ka bixi kartid maalin walba. Hadda dalaq qol u furan yahay, waxay u qabteen Maxamed Gooniya ma noo sheegi kartaa? Ninkan sitiisan u ahaa, wax walba u haystay, warqaday ay qoreen wax beena waxayba soo dhegsadeenba, waa nugu jisaaraba sidii qof ay hadda qaxooti u dalbeen oo kaala arag oo ay u hadlooyaan markaa dhegaysanaysid. Marka nasiib darro waa Niira, ku soco, ku soco.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I believe ani ayaamahan social media ma soo koreynin. First I got sick, alhamdulillah I'm good. But then social media ani ma soo koreynin because cunuga lowkey baa loo caawinayay and social media waxuma tareynin, I realized. So Abu Tijana iyo group baa isla shaqeynaynay oo informationkii waxaas ka qaadanaynay, and we're still helping. Ani waa help gareynoyaa iyo dad kale way help gareynayaan cunuga. I have nothing to say honestly because there's nothing to say on social media, so waka.
But the reality, Nira, as you know, we know who have done the work. The reality. We know who have done the work, who we give the information, because I was the one that was sending out those information.
For sure, for sure.
Those people, they cannot get the information they need in order to write any letter.
Exactly.
So you know how was the communication, who done the work. So a lot of people are claiming that they brought Muhammad themselves. They are the only one who brought Muhammad to Kenya, Canada.
I know. I'm shocked, but wallahi, Ma ogi wallahi.
How they can how they can do that? How they can do that? Did they pay ticket even? Did they pay shopping?
No. No.
Did they send the visa? Have they sent the visa?
No. No.
Did they communicate with the Minister for Foreign Affairs? If they do, let us see.
No.
Let us see their Gmail. Let us see their, you know.
It's okay. It's okay. Everything dadka wax oo Maxamed wax u sameeyay, they're very low key. Waxooda waxa waaye undercover. So qofkii dhahaa waxbaa u sameeyey, alxamdulilah hataa wax u sameysay, but then dadka wax u sameynaya waa la ogyahay. So we're keeping everything low key, and that's that.
We don't forget.
Less talk, more work.
Whoever come along with people. Yeah. Thank you.
No problem.
Jazakallah khair.
Maasha Allah, ku soco Naciima.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta waxaan dhihi lahaaba already hablaha yiri, hadal badanna haana buuxsho. Wallahi, it's a really sad situation, waayo and Soomaalideena ma garanayo malaha. Waxaan isiri aan weligay Africa ma arkin, guys, hayla yaabina, laakiin markaan dadkayga arko, wallahi, they give me the reason why aanu bini aadan u ahayn, why we're not considered important anywhere. Waayo this shows you exactly what we are. Calaa kulli xaal, Abu Dujana and Maxamed, horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa mahadda iskale number one. Ilaahay ka sakowna dee adiga iyo dadkii ka shaqeeyay maanta hooshaasi ayaa mahad leh. And people need to understand, when I look at Muhammad, I have a daughter that was born in September 2004. She's in second year of university, about to go on her third year. Muhammad absolutely has no education, lost 13 years out of his life. The biggest dilemma Muhammad is facing, or who he needs to face, is not family kaliya meeshaan maaha. Is the government who has neglected Muhammad. Do you understand? He's been neglected and he needs to fight back. In order to fight back now, legal aid isn't going to help him. Dadka Soomaalideena af legal aid bay ka maqleen, laakiin they absolutely don't know what legal aid is unless you really need an attorney. Marka saan horey u iri and Abu Dujana, hadal badan horta haan ma buuxsho. Keep your circle very small. Horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu sheegay. I guess today waa ujeedaa. Nacam, you trusting everybody, you see what has happened and we can see it on social media. And indhaha haddii la iska xirina maanta qof walba oo hooyo ama aabba ah
Haa, codkaa go-ay bila. Okay.
Haa, qof walba oo hooyo ah ama aabba ah, sorry, shaqan ku jiraa and telefoonka shaqadana waan wataa. Nacam, walba oo
Ku xigsada macnaha ee akhyaarta kale.
Aya Salma.
Maadaama
Salma.
Dooni waxaa ahaa mute kuma jirto.
Can you hear me, Abu Dujana?
Ah.
You guys can hear me? Okay.
Ah.
Hadal badan ma badinayo. Ala kulli xaal, Abu Dujana, keep this very, very small. And by you trusting a lot of people, maanta waad u jeedaa wixii dhacay. And maanta qof walba hooyo ama aabba ahna markii Maxamed arkaan, dareenka wuu gelayaa waalidnimada. Maad aragtay, trauma badan buu maray, neglect buu maray, not only him, his mom, his siblings, And they deserve to have justice. At the end of the day, Muhammad will have justice, inshallah. Ama diida, ama doona, this is not Somalia. This is Canada. Marka everybody will face the con.
Okay, waxaa ani isweydiinayaa ee Jidanow, maxaa keenay dadka Soomaaliyeed in ay macnaha cadaaladda ka fogaadaan? Maxaa keenay wiilkan maskiinka ah, maadaama la ogaado meeshan inuu dad ku lahayn, ehel ku lahayn, qaraabo ku lahayn, in qofkii caawiyaba luuqa loo soo galo oo beri weji kale ku hadlo? Maxaa keenay? Ma lacag maa la siinoyaa? Ani lacagna ma ujeedi. Maxay tahay maanta adoo xaq u jeedo inaa uga leexato wax aan micno lahayn? Maxaa keenay?
Walaaltinimo aad ku saxdid amaba aad ka aamusto. Haddaa qof walba la qaaqaado naftirkaaga, dadka waxaa lagu tusayaa inaad tahay qof xun. Qof xun ma tihid, qof fiicanaad tahay. Yaanan macnaha lagaa faa'iidaysanin oo lagaaga faa'iidaysanin caatifada yartaa iyo xanaaqa kugu jiro yarkaa iyo ciilka kaa buuxo oo u baahan maaragtay inaad waqtigeeda waqti aa qaadatid aa ku dhaaftid. Iyaguna aysan garanaynin nin cabursan oo ciil badan ahaa inaad tahay. Intay ku kaalmeyn lahaayeen ay ku qodqodayaan ama ay kaa xanaajinayaan. Ha raacin, isku day inaad isdejiso. Waa ogtahay, maanta waa kula hadlay, ha samayn baan ku dhahay waxaa samaynaysay. Ilaahana markhaati ka ah. Dadkaasna waxay u maleeyaan inaan dad kugu diro. Aniga dad kuguma diri, aniga mana ihin dadka noocaas oo kalea. Maxamed, haddaa aamusto oo aad isdejisid oo dadkaagana aa wanaag kula hadashid, qof kastoo nabad ku wadana aa nabadiisa dhegaysatid, waxaan aaminsanahay inay waxaan degayaan, buuqaana uu dhammaanayo. Ta labaad, ehelka wiilkaan la hadlayaa. War haddaa ehel tihiin oo wiilkaa ehel aa u tihiin, qayb ha ka noqonina. Marka hore waa iska ilaalinayseene, ee gadaal baad ka wadeen baashe, waa is ognahaye. Qayb ha ka noqonina inaad maaragtay wiilka iyo adinka laydinka dhex faa'iidaysto. Anigu idinkama haysto, wiilkiina waa kaasaa, 10 jeer baan ayaa naga qabto, waa is ognahay. Wiilkiinii adinka ayaa wanaajisan karo, adinkaa dhalay, adinkuu idinla dhashay, waa wiilkiinnii. Maanta Kanada uu idii joogaa, shalay meel cidlaa u taagnaa. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay geed dheer iyo geed gaabanaa ugu fadhiisataan sidaa u xallisa laheedeen. Cid idinka hortaagan oo aa negotiation iyo aa u maraysiin dariiqna ma jiraan. Toos u abbaara, toos maaragtay ula hadla, muxuu ahay maaragtay, iyadoon maaragtay aan la fiirinayn wax past ahay. Wixii past ahay past waaye, wax loo noqon karo ma ahan. Waxa waaye maanta adinkaa waaweyn, adinkaa adult ah, adinkaa dadkii mas-uuliyiin ah oo hadhowna lala xisaabtamaayo. Isku daya wiilka yarkaa inay arrintiisa xallisaan. Waa wax la xallin karo fudud. Anagoo halkaan joogna, Kenya joognaa, isku dayayna inaan xallino. Maanta hadduu wiilka halkaas joogo, agtiina uu joogaa, u soo safra, la fadhiista, xalliya. Waa xalli kartiin.
Abudijaanow.
Waxaan aaminsanahay inaa xallin kartiin. Wabillahi tawfiiq.
Abudijaanow, raalli noqee. Yacni maslax bayna annaas islaax way fiican tahay, laakiin waalidka wiilka maalinka uu jidkaas dayaca joogay, sow looma baahneen inay yimaadaanay dayaca ka saaraanay meeshuu raba geeyaanay hore usoo wadaan? Sow heshiisku meeshaas kama soo bixi lahayn oo wiilka markuu jidka taagnaa loo yimaaday garbaha laga qabto ee lasoo ximbaaray barta Canada la keeno, soo meeshaas maslaxad fiican kama imaateen wiilka iyo reerkiisa barti la rabay markii laga qabto, mise Wiilkii marka uu soo baxay yaa raalli ha leega noqdo isku dir Igama aha.
Maya. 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 Labadiinaba raalli aan iska noqonay. Waxaan ognahay yaan laysdhibin, meeshaan nabad kama soo socoto. Anakana waa u jeednay, adinkana waa u jeediin, because waxaan ugu jeedaa aniga tayda markaan ka hadlo, meeshaan wiil iyo waalid wax isku noqonaya ani iima muuqato, wallahi iima muuqato, because sida.